Sidii aad halkan ka sheegteen, aniga waxaan magacaabanahay muddo 8 bilood ah. Maantana waxay ii tahay maalintii lixaad ee aan Gambadhe imaado. Qiimaha ay leeyihin aan u garanano dadka deegaankan ku nool, anigoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, anigoo ka wakiila xisbiga talada haya. Lama odhan karayo ama looma turjuman karayo maanta reer Gambadhe inay noqdeen Kulmiye. Hore bay u ahaayeen, way ahaan jireen. Maantase waxaan u arkanaa inay tahay farasku jeedalka waxa loogu dhufta ha ordo ama ha dheereeyo, in ay tahay tani derdergelin iyo qiimayn iyo in hore loo socdo. Taasay xafladdani ka turjumaysaa. Saaad la socotaan, waxaynu daahfurnay muddo hadda laga joogo 20 casha in ka yar MCH kii oo uu horey madaxweynuhu u dhagax dhigay, uuna fuliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah wasiirada qaranka ee madaxweynuhu egmaday. Waxaynu isagana xadhigga isla maalintaa ka jarnay ceelkeenni biyaha oo laynoogu sameeyey dib u habeen aad u ballaadhan, soorna laynoo saaray. Waxaanu halkaa ka ballan qaadnay maalintaa in soolarka saaran biyaha iyadana lagu gelin doono dabka degmada Gambadhe. Saasaa ballanqaadkeedna ahaa in dabka laga soo jido soolarka. Intaas waa waxqabadkii xukuumadda iyo xisbigeeda. In badan oo kalena waa soo socota. Haddii laba qof oo socoto lagu u raac lagu yidhaahdo, labadaa qofna mid ishay wato, midna aanu ishay wadan, waddaduna ay adag tahay, keebaad raaci lahaydeen? Kulmiya maanta sahay buu wataa, waa xisbi 15 jira. Dee waxaan u malaynaa saasa inoo ballana, codkeenna iyo taladeenna iyo arrinkeenna waa Kulmiya, soo maaha? Saasaynu isku billahi tawfiiq.